Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aada dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Akhbaaraadkuuna soo gudbi doonana waxaa ka mid ah doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo xilligan ka soconaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo musharaxa ugu cad uu yahay midka ay wadato Villa Soomaaliya ee Cabdulqaadir Firdhiye. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi ayaan idiinsoo gudbi doonaa iyo macluumaadyada la helayo. Laamaha ammaanka oo bandow geliya magaaladaasi iyadoo ay uga hortagayaan khatar amni dare inay magaaladu ka dhacdo. Wararkii ugu dambeeyey iyo musharaxa Jabuutaawi oo magaalada ka dhex dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii laga reebay musharaxiinta tartanka doorashada ka qeybgalaya. Sida waxu jiraan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo rag ka tirsan dowladda oo bilaabay inay si hordhaca ugu hambaliyeeyaan Cabdulqaadir Firdhiye oo loo badinayo inuu doorashadan ku guuleysto. Qodobadeena kale ee xiisaha leh ee aan idiinsoo gudbi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi iminka lagu sooramayo inuu ku wajahan yahay dalka Mareykanka si uu halkaasi uga qeyb galo shir madaxeedka madaxda golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobey oo sanadkiiba mar la qabto. Warbixinada iyo xogihii ugu dambeeyey ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh oo dad badan oo markaasi ka mid ah qoyska madaxweynaha iyo xubnaha dowladda oo sodomeeyo kor u dhaafay oo la ogaaday in wafuudaasi ay qeyb ka yihiin. Akhbaaraadka kale xiisaha le aan isdul taagi doono baahinteenaan intaynu ku guda jirno waxaa ugu doorka roon wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka, kulan ay xalay mar kale ku yeesheen mucaaradka oo albaabada u xirnaa magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daarayga hordhow muuqaalka markuu idiin soo gaaro hama ogaanina inaad leegta saartaan. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Magaalada Laascano ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Shan xubnood ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynaha, halka sidoo kale kursiga madaxweyne ku-xigeenka ay u taagan yihiin ilaa iyo shan xubnood. Warbixinadan ayaan ku dul istaageynaa ee sida ay magaaladaasi wax uga socdaan. Musharaxiinta shanta ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha waxaa la warinayaa in saddex ka mid ay ugu saameyn badan yihiin, kuwaasi oo kale ah Danjire Jamaal Maxamed oo isagu soo noqday wasiirkii arrimaha qorsheynta dowladii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale musharaxa ay dowladda wadato ayaa ah Cabdulqaadir Firdhiye oo iminkaba hogaankii Galmudug waa hogaankii SSC ahaa. Musharaxa saddexaadna waa Cabdirasaaq Khaliif oo mar soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland, 2023-na kasoo goostay maamulkaasi sida la xasuusto. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Magaalada bandow ayaa la geliyey oo gaadiidka socodka looma ogola. Dadka rayidka ahna meelaha qaar, gaar ahaan hotelka ee doorashadu ka dhaceyso ee lagu magacaabo Jidbaale, ayaana loo ogoleen in ay dadku markaasi gaaraan. Doorashadan oo ah mid dadban ayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay dooneyso in ay ku guuleysato waxa ay kala yihiin Cabdulqaadir Firdhiye, halka sidoo kale Cabdirashiid Abwaanka oo mar kasoo noqday Puntland guddoomiyihii golaha wakiilada kana soo jeeda dhanka gobolka Sanaag la doonayo in, waa sida wararkan ku helina, in uu ku guuleysto isaguna xilka madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin musharaxa kale oo isaguna lagu magacaabo Jamaal Maxamed oo ah ambasador, wasiirkii hore arrimaha qorsheynta dowladdii hore Farmaajo, ayaa isna loo badinaya doorashada inuu ku guuleysan karo maanta. Natiijada ayaa la ogaa doonaa marka ay doorashadu soo gabagabowdo, waana doorasho ay markaasi dadka intiisa badan indhaha ku hayaan. Waxaa jira rag musharaxiin oo laga reebay tartanka doorashada inay ka qayb galaan, sida ninka lagu magacaabo Maxamed Jabuutaawi oo isagu la sheegay in aanu u diyaarsanin ka qaybgalka doorashadan, walow uu isdiiwaan geliyey oo shahaadada musharaxnimada uu ka qaatay guddiga xildhibaanada ee doorashadan qabanaya. Laascaanood waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada ka dhacay.
Qalalaaso ay sabab u ahaayeen ciidamo hubeysan oo taageersan ganacsada Jabuutaawi. Wararka ayaa sheegaya in korontada magaalada ay damiyeen ciidamada taabacsan ganacsadaha, halka maleeshiyaad hubeysan oo taageersan ama taageeraya ay degeen hotelka uu magaaladu ku leeyahay, islamarkaana kuna furay rasaas, halka shirka uu qalqalgalay iyo doorashaduba. Xogta intaasi waxay ku dareysaa in afar qof ay ku dhinteen israsaaseen, balse lama caddeyn inay yihiin ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka intuba. Haatan xaaladda hoolka ayaa degan, iyadoo lagu jiro sidoo kale howlaha doorashooyinka oo musharaxiinta tartanka ka qaybgalaya ayaa hoolka doorashadaba ku sugan. Codeynta ayaa xilliga kan si toosa uga soconaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ganacsadaha oo caan ku ah ka ganacsiga qaadka, islamarkaana waa Jabuutaabiye, hanti badan ku leh magaalada Laascaanood, uu rabshado doonayo doorashooyinkan in uu ku furo. Musharaxa Jabuutaabi ayaa miiska soo saaray dood ah haddii doorashada laga reebay in markaasi loo celiyo lacagtii kambeynka doorashada uu ku galay. Sababtan wuxuu ku sheegayaa in uusan geli lahayn lacagtaasi qarashka ah haddii uu ogaan lahaa inaanay doorashada isagu qayb ka ahayn. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa tibaaxaya in xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool haatan degan tahay, hotelka lagu magacaabo Jidbaalana ay ka soconayso doorashada tan madaxweynaha, waxaana xigi doonta madaxweyne ku-xigeenka. 83 mudane oo maamulkan Waqooyi Bari ka tirsan ayaa kala dooranaya shantan musharaxa ee xilka madaxweynaha u taagan, halkaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen ay u taagan yihiin ilaa iyo shan kaloo xubnood oo ay ku jiraan Cabdirashiid Abwaanka oo gobolka Sanaag kasoo jeeda, Shiine ninka lagu magacaabo oo isaguna dabcan kasoo jeeda isla gobolka Sanaag, iyo rag kale oo kursigan madaxweyne ku-xigeenka qabashadiisa markaa u taagan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool natiijada kasoo bixi doonta ayay dadku maanta indhaha ku hayaan. Wixii natiijo ee kasoo kordha ama xog ee kasoo baxdana dabcan waxaad kula socon doontaan wararka dambe ee shabakada Calanka. Balgeesta kale aynu eegne magaalada Muqdisho, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa kulan albaabada u xirnaa waxa uu ay ku yeesheen guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayay dhinacyadu ku daraseen xaaladda dalka iyo sidoo kale isbahaysigooda siyaasadeed inay markaasi sii xoojiyaan. Mucaaradka ayaa doonaya toddobaadkan in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan isu soo bax ballaaran oo dadka laga qeyb gelinayo, taasi oo markaa looga dhinayo xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Warbixinada iyo macluumaadyada la helayo ayaa intaasi sidoo kale ku daraya in mucaaradka Soomaaliya ay imanka wadaan qorshayaal deg deg ah oo ah tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu dalka ku sugan yahay marxalad adag. Toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ayay mucaaradka Muqdisho ku qabteen kulan ballaaran oo ay ka qeybgeliyeen dadkii ay dowladda federaalka ah Soomaaliya ka barakacisay guryihii ay degnaayeen ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aysan dowladda u turin sida lagu eedeeyey. Waxaana ay taasi keentay in mucaaradka ay magaalada Muqdisho ka bilaabaan kulamo abaabulan oo ay markaa uga soo horjeedaan ficilada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si walba xaalka ahaadee, kulamada mucaaradka ayaa weli ka soconaya magaalada Muqdisho. Dooda taagan ayaana ah doorashooyinka iyo dastuurka lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi isagu maroorsaday kana dhigtay dastuurkii Soomaalida ka dhexeeya dalka isku hayay mid isaga aragtidiisa ku salaysan. Dhinaca kale haddaynu eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheli doonaan xubno ka tirsan dowladda iyo qaar qoyskiisa ayaa waxa ay ku wajahan yihiin dalka Mareykanka oo ay tegi doonaan toddobaadkani. Halkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa uga qeybgeli doona shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasi oo sanadla ah. Shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sanad waliba dowlad kasta waxay kusoo bandhigtaa xaaladda duruufaheeda ee ka jira gudaha dalkeeda, waana kulan ay ku kala xog qaataan dhinacyada markaa shirka isugu yimaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa shirkan u kaxaysanaya Tiradii ugu badneed oo wadfuud ah, kuwaasi oo tiro ahaan lagu sheegay ilaa iyo 32 xubnood. Qaar ka mid ah dadka ka ra'yi duwan dowladda federaalka waxayba ku tilmaamayaan in muqalasnimo iyo tahriibin casriyeysan ay tani tahay, maadaama tiro intaa la eg uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya liiska safarkiisa ku daray, kuwaasi oo la tegi doona dalka Mareykanka. Khudbadda madaxweynaha uu shirkiisa kusoo hadalqaadi doona ayay u badan tahay, sida laga soo xigtay ila xog ogaala arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xaaladda dalka iyo waaqiciga guud. Wixii kasoo kordha socdaalka uu madaxweynuhu ku tegayo dalka Mareykanka, daawadayaal, dhegeystayaal, wararka dambe ee shabakada Calanka ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.